Assalaamu calaykum.
War ukaadi, kanalkan maanta anaa haysto.
Ya, ayo.
Yes. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigoo ah Salma Jeclay, walaalkeen iyo walaasheen. Maanta kanaalkan xooga ku furanaya ninkii lahaa halkan u fadhiya, moogtahay.
Aad iyo aad.
Waa igu aragtay soo maha jananaan xoog ku furto intii asxaaba i garanaysaa.
Aad iyo Si fiican.
Qofku markaa isku cusubnahay kanaalkiisa xoogaa rabta macaa inaan ku furno. Maasha Allah, walaalkeen waxaan aad ugu hambalyeynana horta guusha fiican uu gaaray. Maasha Allah, brother, waxaan ku leenahay insha Allah intan iyo inka badan baa ku rajeynayna haddii Ilaahay qadaro.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Asxaabtayda soo dhawaada, maanta iyo video cusub.
Aad iyo aad.
Kole waxaa uga barateen kanaalkan walaalkeen oo daadihinaya iyo asxaab kaloo badan.
Aad iyo aad.
Maantana marti cusub baa nahay. Kole intii garanaysaa way garanaysaa, intii aan garanahayna barasho wanaagsan.
Hadday ku baranayaan.
Yes.
Insha Allah.
Salma, intii garanaysaa kole way garanaysaa, intii kalena
Dadka xataa waa isbaraay miya?
Haa, dee kanaalka xooga ku furanaya.
Hore ugu soco. Aad iyo aad.
Maasha Allah, asxaabi, maanta waxa aan kulanay walaalkeen. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay horta la kulankiisa. Muddo badan waa is aragnay, laakiin weli YouTube ahaan kumaanaan kulmin, laakiin sideeda kale waa u kulmi jirnay.
Fiican. Aad iyo aad.
Maantana waxaa ka codsaday inaan kanaalkiisa intaan soo furto weliba xoog ku furto. Maasha Allah, fursadda waxaa siinayaa asxaabta kale maadaama oo daldalankayga iska batay, sorry, iga raali noqda. Fursadda waxaa siinayaa walaaladeena kale. Walaalkay, kusoo dhawow kanaalkaaga weliba. Asaga kanaalkiisa kusoo dhaweynaya wax kasta xoog.
Aad iyo aad. Maxaa la yidhahdaa, Salma aad u mahadsan tahay. Maanta goobta aan joogno waa hooygeeda, meesha ay degneyd ayaan kusoo booqanay. Iyaduna waxay nagu soo dhaweysay xaafadeeda. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa 100%. Annagana waxay isku soo dhaweysay aan dhihi karnaa channelkii. Koleyto waxaan nahay, haddii aan nahay reer YouTubers reer Malaysia, one family ayaan nahay, dad wada asxaaba, wada walaalo ah, ee wada shaqeyn ay ka dhexayso. Garabkayga kale waxaa fadhisa gabadha keliya ee YouTube-ka hal mar wada furanay hal maalin, laakiin isma naqaano. Hal maalin aan wada furanay, maalinta aan furanayay ee iyadana furanaysa.
Ma ii soo heshiisan, waaban yaabee.
May, kuma soo heshiinin, isma naqaanin runtii, laakiin maantana si nasiiba ayaan u arkay iyadana. Waxaa la yidhaahdaa magaceedana kolley iyada idin iskiin bari doonto. Channel ay leedahay, hoos idiin soo dhigi doona haddii Ilaah yidhaahdo linkiga hoose. Channelkeeda iyo magaceeda dhammaan iyada ka warrami doonto. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran walaalkayga channelkiisa, waa idin salaam dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Magacayga Sayba, YouTube-ka aan kasoo galaan Sayba Suusu. Waa ku mahadsantahay sida qurux badan aad channelkaaga igu soo dhaweysay.
Aad iyo aad. Sidoo kaleeto maxaa la yidhahdaa, insha Allah waxaa rajeynaya
Intaa marka laga soo gudbo, ilaa kanaalka anaa maanta watay ma
Adaa iskale, aad iyo aad.
Intaa marka laga soo gudbo, labadiina kastoo su-aal yar idin weydiinaya insha Allah.
Insha Allah.
Adiga walaalkii aa ku horeeyo. Horta ma tahay qof xaasla ah mise weli single aad wareegaysa, search intaad baadhaysaa?
Wallaahi horta runtii su-aashaas waxa waaye xoogaa waa su-aal waxaa ah in laga gabaday u baahan tahay, laakiin sidii runta haddaa u sheego, aniga single ah, xaasla miya.
Abo, search intaad weli ku baadhaysaa?
Searchinka weli ku baaray, Bluetoothka igu furan.
Anaa ii baaqosa iga jaraa, wallahi makaa jaraya, anuu iga jaro taagan halaas.
Ma laga jaraa, hadduu ka jara ma aragtay.
May, ma jari doono.
Videoga waa share garaynaya, moogtahay.
Kusoo celi mar labaad ilaa signal tahay.
Aad iyo aad, waxaa ahay searching, Bluetoothka igu furan.
Okay.
Maasha Allah, asxaabteedana videoga waa la wadaagaya walaalkeen. Waxaan rajeynaya sida anaga noo soo dhaweeyeen inaa asiga nagu soo dhaweeyaan insha Allah. YouTube-kaygana hal mar ay ku casuumi doonaa insha Allah. Waxaan sii doonaa fursad ah inuu YouTube-kayga asxaabteyda, kolley asxaab waxa jirta aan iskaga mid nahay. Asxaabteydaas way og tahay in kanaalkayga maalinba aan qof u yara casuumo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda Hargeysa laga soo bilaabay, wiilal Hargeysa jooga, maasha Allah, iisoo sameeyey video. Haddana waxaa ku xigay arrimaheena. Hadda insha Allah isbuuca waxaa ku xigay Asad Xaajiyo. Isbuuca kadib walaalkay aan siin doonaa fursadda.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, aad buu ugu mahadsan yahay sida quruxda badan ee YouTube-kiisa hortiisa haddaanan kaga codsanayo asxaabtiisa, hadhow talo wuxuu odhanaya waa hurda iyo waa roob.
Ma dhib.
Waxaas dhan ma ka yeelaaye, maalintiisa waa lasoo qabanaya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, su-aasha labaad ee ku weydiinaya waxaa weeye, goorma ayaa timid Malaysia?
Runtii aad iyo aad su-aal fiican waaye. Aniga Malaysia waxaan imaaday 2018-kii dhammaadkeeda. Bishii sideedaad ayaan soo galay.
Okay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, ma Muqdisho aad joogtaa, degan tahay, mise Hargeysa adiga?
Dhul kale macnaha?
Yeah.
Aniga Muqdishoaan deganahay especially.
Okay, Muqdisho xaafadee ka degan tahay? Aniga Muqdisho waa kala aqaanaa, ma
Muqdisho ma kala taqaanaa?
Yes.
Asalaa tahay. Marka Muqdisho waxaan ka deganaa, maxaa la yidhahdaa, horta gobol ahaan waxaan ka deganaa gobolka Banaadir, khaasatan xaafadda la yidhaahdo Buluxubey. Reer Buluxubey aad idin salaamaya dhammaantiin.
Buuluxubey Haddii aan yaro qalday, Madiina xaafadda ku xigta soo maaha?
Madiinay ka tirsan tahay.
Madiina, aniga xaafadda Madiina waa deganaa.
Waxaa ka dareemay waxaa waa mataqaanaa soo dhaweynteeda degdegaa ka dareemay, moogtahay.
Anigu Madiina waa deganaa, maasha Allah, xaafad aad u jooga degan weeyaan. Anigana saldhigaan ag deganaa. Maasha Allah, asxaabta Madiina agtiisa yaa, saldhigga galbeed agtiisa, intaas quluf la gaarin.
Saldhigga Madiina degneed? Dadkii yaqaanaa yaqaano macnaha.
Dadkii yaqaanaa yaqaano, yes.
Salmo meesha degnaa jirtay ah.
Ah.
Salmo Hargeysa toos ma ahan, Salmo Xamar ay soo martay, la ogaado.
Yes, Xamar waa soo maray.
Aad iyo aad.
Su-aasha saddexaad ee ku weydiinaya waxaa weeye, insha Allah searchintaada ma soo dhadhowda mise weli istiglankaaga waa?
Su-aasha seeba wax ma ka lahan miya iyada aniga le?
Waa u soo socdaa leerta, adigana cabaar ku xiijiyo weeyaan.
Insha Allah on the way waa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wow, asxaabta hambalyada waa xaggiina, si aa hambalyada u daawataan abow subscribe nagu sharfatay waa sidee?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, aan kaa yara wareega adiga.
Ayo.
Cabaar waxaan ku wareejinayaa walaasheen Sayba.
Zayba.
Sayba, insha Allah Malaysia adiga waqtigee timid, laakiin intee ku noolid Malaysia?
Malaysia, su-aasha weydiis maxaa waa bilowey.
Malaysia intee sane ee joogtay? Goorma ayaa timid Malaysia?
Okay, Malaysia 3 sana joogaa. Waxaa imaaday 2017 dhamaadkeeda.
Wow, maasha Allah, waqti fiican aad timaaday. Okay, keli horta waxaa la yidhi dumarku inta badan ayagu macnaha xagga guurka gacanta ma ku hayaan oo ninka waxaa la odhan karaa waqtiga waqti cayiman maybe inuu kuu sheegi karo, laakiin gabadhu inta badan ninkii kasoo godaa waqtigu guursanayo. Markaas adiga insha Allah ma is leedahay waqtiyadan dhow ma kugu jiraa tablekaaga inaad guursatid mise ma dhowa?
Maya, ma dhawa.
Okay. Way maxaa singlenimo ku faraysaa adiga oo wax ya inta helay?
Ah, kelinimada maxaa kugu daahinaya macnaha?
Singlenimada enjoy.
Miya?
Yeah.
Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga, kolley kanaalka waa ka daldalmay, qofkii lahaa waa u diiday fursad.
Aad iyo aad. Maya, maanta adaa iskale.
Maya, waa isdifaacay, waxa isdifaacay mataqaanaa?
Su'aalooyinka.
Su'aalaha lagu weydiiyey.
Ah, su'aalo qasab waaye. Horta waxaa la yidhahdaa haddii aa wax geystid waxa waa sugay adigana, ma fahanti? Su-aalahaaga oo quruxda badan horta aana weydiisay aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Kolleyta inkastoo ani ay ugu badisay kugu badnaa, ma aqaan channelka leemiya ma ogi.
Yes. Maya, adiga waa ku yara
Zeeba laba xaba le.
Laakiin eedina weydiin.
Way xanaaqsaneen miya?
Eedina weydiin ma haysaa.
Aniga marka Salmaan weydiinayaa su-aal. Su-aashaasna waxa waaye dabcan waxaan ogahay inay jeclaan doonaan, maxaa la yidhahdaa, dadka daawanaya, daawadayaasha, asxaabtaba. Su-aasha marka
Macnaha iga jaranin, iga khafiifi su-aasha.
Su-aasha may kaama jaranayo. Horta si aan wada ognahay reer Malaysia iyo youtuberada dhammaanteen, kolleyta waxaan nahay dad asxaab ah, haddana laakiin group ah, yacni waxaana naga dhigay xaafadaha aan kala degannahay. Aniga iyo hadda xaafadda idinka degantihiin waxayna isu jirnaa. Waxaa kaleeto jiro arrimaheeni iyo kale waa aad inooga fog yihiin. Sidaas oo kale loo kala dhaadheer yahay. Kolleyta yani groupka hadda mar walba ka soo muuqato asxaabtan ay kaa daawadaan, waa groupka Enjoya loo yaqaano oo Kamaal Cabdul iyo tiimkiisa. Marka waxaa jirtay xan magaalada laisla dhex yaaco maalmahan dambe oo ah in adiga iyo Kamaal xiriir hoosaad inuu jiro. Marka maxaa ka dhihi, maxaa?
Horta walaahi aniga waa yaabay, YouTube-ka laygu soo dirdiray. Macnihii ninaa wuxuu soo qaaday, horta dadka bini'aadanka ma laga ganacsado, qofaa wuxuu soo qaaday YouTube dhan, wuxuu soo sameeyey video dhan oo ah 9 daqiiqo.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka hadlay mataqaanaa, teelka sare wuxuu kasoo dhigay sawir aniga Kamaal aan ku wada jirnay iyo sawir gooniyo gooniya u kala taaganaa.
Aad iyo
Ciwaankaas waxaa laga soo dhigay wax ka ogow xiriirka ka dhexeeya Salma Jecle iyo Kamaal. Maasha Allah, horta aniga waa walaaladay, kooxna waa isku nahay. Maadaama koox isku nahay, kolley dadku waxay u malaynayaan in labadii qof ee isku dhowba ah inay wax ka dhexeeyaan. Markaas taas waxaa idin leeyahay wax ka jiraan ma jirto, waa walaalkay. Dee
Hadda waxaan leedahay sagaalkaas daqiiqo videoga dhan ee lasoo diyaariyey juhdiga badan galay.
War sagaalka daqiiqo Isagow.
Maxaa leedahay wax kama jiraan?
Haddaa ku qortay Salmalo Jecley, waxaa kusoo baxaya video aniga Kamal aa iska duubnay TikTok. Aniga TikTok ma lihi, laakiin asxaab waxaa jirta TikTok igu dul isticmaala, aniga magacayga ku isticmaala. Maxaa la dhahaa, Snapchatna anima isticmaalay.
Labadaba asxaab baa jirta. Instagram waa isticmaalaa, laakiin qof dad badan oo ila isticmaalaa jirta iyadana Instagramka. YouTube oo kale dad badan oo ila isticmaalaa jirta oo hadda YouTube hawada ka saaray.
Si fiican.
Maasha Allah, kuwa kalena waa usoo socdaa, maalinba mid hawada ka saaraya. Markaas dadkaas waxaa jira dad waxaa jira macnihii iska wax malaawaasha. Markaas fiidiyo waxaa jira TikTok oo ah Kamaal iyo la duuduubay ayaa lasoo qaadqaaday oo lasoo keenkeenaya. Waxaa la leeyahay maxaad ka ogtahay xiriirka ka dhexeeya xilli mulaa ka guurguuraa. Midda kale, halkoo mid la garay labada waa maxay? Iimaana waxaa lasoo qaaday, TikTok baa la samaystay, sawiraanteeda ani Iimaana lasoo ururay, video la dul saaraa, heesaa la dul saaraa. Walaalo, idinka say wax idinka yihiin? Marna waa Iimaan, marna waa Kamaal. Ani 500 ma aha, anaaba 50.
Marka waa runtii jawaabta waxa waaye, runtii waa ujeedaan, yani dadka waxaan jecelnahay anaga haddaan Soomaali nahay labada qofood ee isku fiican, khaasatan aan idhaahda wiil iyo gabar markay yihiin, inaan isku dhejino, isku geyno, ma fahantay? Salmo waa walaashay, Kamaalna walaalay yihiin, dhammaanteen saasoo kaleeto haddaan nahay bahda YouTuberka.
At least maybe In adiga commentiga caawa lagugu soo qoro, adiga Salma maxaa idinka dhexeeya?
Haa, waa la dhihi doonaa, laakiin maanta maaha, 2 maalin oo kale marka anagoo isku qosleen markii la arko, runtii waa nala weydiin doonaa.
Hadda waa idiin sii sheegayaa, ninkan waa walaalkay, laakiin channelkayga ku casumaya. Haddii aa igu tirahdaan adiga isaga maxaa idinka dhexeeya, toosa isku aroosayna.
Warka waa dhan yahay, ya warka waa dhan yahay. Waayahay, hal su-aalaan maxaa la weydiin doonaa Sayba. Su-aashaas runtii labadiina waa idin dhexaysaa, waa su-aasha aan kusoo afmeeri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin waa waxaa ku horanaysa Sayba. Sayba, maadaama aad noqotay YouTuber, dabcan YouTubernimadana waa aragtay waxa yani laga dhaxlo, hoosheeda ma dhawa, yani in camera lasoo qaado, la duubo, dadka kula duubaya aad soo raadisid, meel aad raadisid, aad tagtid. Sometimes waxa waaye roob aa imaanaya Malaysia, waa taqaanaa cimiladeeda, waxyaabo fara badan laga dhaxlaa. Marka waxaa maadaama aad tahay qof ku cusub YouTube-ka, ma hamigii iyo rajada aad ka leedahay YouTube-ka ilaa intaa ka gaartid, ilaa intee uu leegyahay?
Aan YouTube-ka yani hami dheer kama lihi, mustaqbalna kama lihi. Aan kaliya waxaa ka rabaa adi waxaan markaas oo adi aan jeclahay inaan kusoo bandhigo, asxaabteydana aan qanciyo, wax walba oo markaas oo fikradeyda ah inaan kusoo zaa'idiyo YouTube-ka.
Insha Allah.
Laakiin mustaqbalka ma lihi.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Zeyba jawaabteedu runtii way caddahay inaysan mustaqbal wax ka lahayn, just laakiin fans keliya intii Malaysia ay joogto iyo maxaa la yidhahdaa inay ku madadaasho. Salma la jeclay, haye.
Maasha Allah, su-aasha hadday soo wareegtay. Horta aniga Malaysia waa imaaday. Markii aan Malaysia imaanay een ka imanayo waddanka Russia, waxaa aqaanay asxaab Malaysia sida Yaxya Hunter oo kale. Dan markii aan imaaday, waxaa dhacday kow video aan kasoo muuqday. Waxaa u horreeyay videogii ahaa riwaayad aa film, short films aa wada sameynay aniga, Armeyna, Liicaat iyo Atrisha Baadiyo oo ah Xaq Dhowr Xaaskaaga. Dan waxaan sameeyey barnaamijka la yidhaahdo Laxjada. Armeyna waxaa la sameyn jiray barnaamijka la yidhaahdo Laxjada. Haddana adiga sidii barnaamijyo kale aan qabanay. Markaas asxaab badana waxay ka codsatay inaa samaysto YouTube aniga ii khaas ah. Markaas kadib walaaladeyda horta YouTube inaan samaysto igula taliyay inta badan wuxuu ahaa Asad Xaajiyo, Arrimaheena,
Si fiican.
Liicaato iyo Yaxya Hunter. Atrisha Baadiyo waa dadka ugu badan ee mar kasta igu oran jiray YouTube samaysto.
Kugu dhiirigeliyey.
Labadii qof ee ahaa ee inta badan igu soo celcelin jirna wuxuu ahaa Liicato iyo Arrimaheena.
Aad iyo
Salma YouTube samayso, Salma YouTube samayso.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, ugu dambeynna waxaa ii sameeyey walaalkeen Arrimaheena, aad ugu mahadcelinayaa.
Si fiican.
Kadib waxaa in badan ila soo gacan qabtay asxaab badan oo sida Arrimaheena, Kamaal. Labada qof ee aad ugu mahadceliyay inta badan waa Arrimaheena iyo Kamaal, labada qof ee aad ila soo garab galo ahaa. Horta maasha Allah, marka hawl qabanaysa caqabad way iska leedahay, laakiin alxamdulilah ilaa hadda wax caqabada kalama kulmin aniga. Insha Allah mana rajayn doono, Ilaahay naga hayo sharka in caqabad kala kulmo.
Insha Allah. Ilaahay.
Maasha Allah, markaas aniga YouTube-ka markii hore ma xiisan jirin, ma jeclayn, laakiin waxaan daawan jiray asxaabta keliya taala. Markii dambe ee YouTube walaaladay igula taliyeen, waxaa iska xiiseeyey inaa wuxuu iga noqday wax balwadoon jeclahay, inkastoo aanan aniga saas ugu sii badnay, aanan fidiyo badan soo gelinin, laakiin waa jeclay, waa hobbigeyga.
Aad iyo aad hobbigaaga waaye. Runtii jawaabtii Salmana waa aragteen, Saybana sidoo kale. Anigana haddii aan isku celiyay su-aashaas la su-aashaas oo kale, runtii wax oo aan ka leeyahay hadaf dheere ma jirto. Just waxa waaye inaan, maxaa la yidhahdaa, waqtiga inta aan joogno inaan keliya asxaabteenna Wixii naga dhex guuxaya aan u bandhigno. Runtii insha Allahu tacaala videogan videoga xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan inoo balanaa. Haye, maadaama aa furtay adigu baa soo xiraya.
Maasha Allah, asxaabay, kale YouTube-kan anaa maanta furay. Waa isku ogtihiin oo aniga hatee asxaabtada way garanaysaa inaa kanaalada xoog ku furto.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, marka isagana waa ka boobay. Asxaabteyda, kanaalkiisa maanta anaa daadihinaya, anaana soo afmeeri doona insha Allah.
Waxaa kula talinaya ugu dambeyntii?
Asxaabta insha Allah waxaa kula talinayaa waa isku ogtihiin, haa.
More subscribe horta ugu horeyn, like iyo shareka iyo commentiga intaba, wax alaala waxa inoo haysiino fikir ahna noo soo bandhiga.
Yes, Waxaa jira Instagram, soo ma isticmaashin?
Aad iyo aad.
Instagramkiisa su-aalaha waa ugu soo diri kartaa amba waxyaabaha jeceshihiin inuu idiin soo daayo, sida short filmska.
Aad iyo aad.
Maxaan ku dhahdaye, barnaamijyada challenge-yada, prankiga, wixii ay jeceshihiin Instagramkiisa commentiga hoose, WhatsAppkaaga kole asxaab badan oo haysaa jira.
Dhammaantood waxaasoo dhan waa hayaan.
Adiga haa Anyway, intii aad haysaan bartaa kula soo wadaaga. Kole waxaa jirta fikrad isaga ka maqan oo idinka idinku jirta, marka idinkuna waxaa ku qadarisa inaad commentiga kula soo wadaagtaan. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad qab intaan ku kulmi doono video
Kana xigana waxaa leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.